Golaha deegaanka Gabiley ayaa yeeshay kalfadhigii 12aad, kaasi oo lagaga wada hadlayey xaaladda guud ee magaalada Gabiley, xaaladda deegaanadii ay abaaruhu saameeyeen iyo guud ahaanba xaaladda uu ku sugan yahay gobolkani Gabiley. Sidoo kalena waxa ay golahani fadhigan kaga hadleen xaaladda guddi hoosaadyada golaha deegaanka Gabiley iyo guddida arrimaha bulshada ee dowladda hoose oo 4tii bilood ee ugu dambeeyey waday diiwaangelinta dadka danyarta ah ee degan magaalada Gabiley, si looga warhayo xaaladooda nololeed iyo midooda caafimaadba. Waxaana fadhigani faahfaahin buuxda ka bixiyey duqa golaha deegaanka Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana uu yidhi:
Kalfadhigan golaha deegaanku isugu yimi ee 12aad waxaa lagaga wada hadli doonaa, sida xildhibaanada golaha deegaanku isla qaateen, warbixin ku saabsan xaaladda guud ee degmada, xaaladdii abaaraha, xaaladdii diiwaangelinta iyo guud ahaan xaaladda gobolka. Qodobka labaad oo ah warbixinta guddi hoosaadyada golaha deegaanka, oo ay warbixin ka siin doonaan golaha deegaanka howlihii guddiyada guddi hoosaadyadu ay ku maqnaayeen, oo runtii ay xusid mudan tahay inay guddiyada qaar ay soo qabteen howl aada iyo aada u muhiima, gaar ahaan guddida arrimaha bulshada oo 4tii bilood ee ugu dambeeyey ka shaqaynayey diiwaangelinta dadka danyarta ah ee magaalada Gabiley dhexdeeda ku nool, maadaama ay xaaladda nololeeda adag ay dalka soo food saartay, isla markaana ay mas-uuliyada golaha deegaanka ka saaran tahay inay ogaadaan xaaladda ay dadkooda ku sugan yihiin. Waxaanu ugu talagalnay mashruucaasi in lagu ogaado dadka baahan ee dhabta ah, si wixii loo siinayaana uu noqdo wax u maraya meeshii loogu talagalay. Maadaama aanu annagu mas-uuliyaddii haynana, dadka danyarta ay noqdaan dad registered ah oo xafiiska dowladda hoose yaalla oo diiwaan gashan.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV.